Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyne iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University ee ku taala waddankaasi Republic of Ireland. Maxaad kala socotaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacayo Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay ka soo horjeedaan kooxaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxdii dalka hore sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii lamood noqon sawaaga ahaa, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda? Waxa ay isku hayaan waxay tahay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Waxaynu ognahay in madaxweyne kasta oo marka uu xilka soo fuulayo ee uu jeedinayo khudbadihiisa, waxa ugu horeeya uu sheegay waxay ahayd: "Waxaan ballan iyo axdi aan ku qaadaya in aan dhammaystiri doono dastuurka qabyada ah." Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma uusan dhammaystirin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona haba sheegin oo ma uusan agmarin dastuurka, oo waxa uu ku mashquulsanaa sidii uu dalka qori caaradiis ugu qabsan lahaa. Waana sababtii Etoobiya u siiyey badaha iyo dekedaha Soomaaliya oo murankeeda uu iminka taagan yahay. Haddaba dhammaystirka dastuurka Soomaaliya ee qabyada ah, waxaynu ognahay in golaha shacabka ee baarlamaanka labadiisa aqal waxaa ku jira dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed, si kastaba ha lagu soo doorto, qaab kastana ha ku yimaadeen. Haddaba dhammaystirka dastuurka qabyada markiisa hore waxaa soo go'aamiyey oo eldrod ku soo sameeyey shacbi Soomaaliyeed oo matalayay qabaa'ilada Soomaalida intooda kale, ama kuwa aad og tahay iyo kuwa aadan ogeynba. Haddaba dastuurka dhammaystirkiisa waa qodob muhiim ah. Madaxweynaha federaalka ee xukunka hayana waa midda uu axdiga ku soo qaaday inuu dhammaystiri doono. Inkastoo Profesor Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii hore iyo xilkiisii hore uusan dhammaystirin, hadda waxa uu leeyahay oo aan u qiyaasayaaba qabyada uu loo doonayo inuu dhammaystiro inay ugu horeyso dhammaystirka dastuurka qabyada ah. Haddaba dan yee igu jirtaa dhammaystirka dastuurka qabyada ah? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee ay shacabka ilaahay iminka fahmi la'yihiin. Dhammaystirka dastuurka waxa ay dan ugu jirtaa waa shacabka Soomaaliyeed iyo dalka qarannimadiisa. Waan dareemi karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii dastuurka Soomaaliya uu dhammaystiri lahaa, uu ahaan lahaa mid dhammaystiran, waqtigan waxa uu ka mid ahaan lahaa maxbuusta ku xiran xabsida dalka, sababtoo ah waxaynu ognahay dembiyadii iyo xadgudubyadii uu dalka Soomaaliya uu ka galay 5-tii sannadood ee uu dalka joogay. Haba ugu horeyso lacagtii qaranka ee uu lunsaday. 5-tii sannadood ee uu joogayna ma dhicin hal sannadood oo uu miisaaniyadda qaranka u horgeeyey oo looga ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waana sababta ilaa iminka uu halganka ugu jiro in aan la dhammaystirin dastuurka ku-meel gaarka ah ama qabyada ee Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xaqiiqda arrinta dhabtahay jirta waa danta shacabka iyo danta qaranka Soomaaliyeed, sababtoo ah lacag la dhici karo ma jirto, xadgudub shacabka loo geysan karo ma jiri doonto. Madaxweyne ilaa iyo askariga dablaha ah waxaa qaban doona waa dastuurka ay Soomaali meel wada dhigato. Taasina waa midda ay ka soo horjeedaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is on the
Ma jiro siyaasi guriga adiga aad leedahay qado iyo quraac iyo casho kugu keeni doona. Nin walbana waxa uu halgan ugu jiraa sidii uu ubadkiisa iyo qoyskiisa uu u gaarsiin lahaa horumar. Taasina waa xaqiiq dhaba oo jirta. Waxaanu ognahay in xalay iyo habeen hore, xalay iyo caaba aan idhaahdee, magaalada Muqdisho lagu casumay hoobiyayaal, taasi oo inta badan la qiyaasayo in aysan ahayn hoobiyayaal ka yimid ururka argagixisada Al-Shabaab, balse ay yihiin hoobiyaal ka yimid kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dhammaystirka dastuurka qabyada ah.
Earth. I know you don't know what life is.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku andacooday khudbad uu xali jeediyey in aan loo dhammayn dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Su-aasha aan weydiin lahaa waxay tahay, dastuurka iminka ay Soomaali isticmaasho ee qabyada ah ma Soomaali ayaa u dhammeed? Waa maya, oo waxaa lagu sameeyey magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Balse iminka waa ay ka wanaagsan tahay oo waa ay ka fiican tahay markiisii hore, sababtoo ah golaha shacabka ee baarlamaanka waxaa ku dhan dhammaan qabaa'ilada Soomaalida, ayaga ayaana go'aan ka gaari doona. Ma jiro qabiil Soomaali ah oo ka maqan halkaasi. Marka waxa aan ku dareemi karaa in aad diidan tahay dhammaystirka dastuurka oo dan gaar ah adiga ay kugu jirto in dastuurka uu ahaado qabyo. Taasina ma ahan mid shacabka Soomaaliyeed ay dan ugu jirto. Waa in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya. Haddiise ay tahay haddii dastuurka la dhammaystirayo, dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed ma jiri doonto. Taasina waa howl adiga kuu taala, oo haddii aad aadi lahayd tuuladaadii Garbahaarey ama Caabud Waaq, waxaan ku leeyahay aad. Sheekh Shariifna waxaan leeyahay, haddii aad aadi lahayd afarta tuulo waad aadi kartaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa wiilka Ceer, asigana waxaan dhihi lahaa, haddii aad diidantaha dhammaystirka dastuurka, waxaad buraashadaadii biyaha ka buuxsan lahayd, kadibna aadaa magaaladii aad ka timid ee aad degaan ahaanta uga soo jeeday. Qaranka Soomaaliya waa dhammaystirmayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ay gaari doonaan dhammaystirka dastuurka oo danta shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto.
Stand up for your right. Come on, get up, stand up. Stand up for your right.
Ugu dambeyntii, dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caaba aan uga hadlaynay dhammaystirka dastuurka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Maxaad kala socotaa hadaladii hadadaada u muuqday ee uu xalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii la mood noqon sawaaga ahaa ee ku riyoonayay inuu dalka Soomaaliya ku qabsado qori caaradiis? Muxuu ka yidhi arrin dastuurka hadaladii hadadaada ahaa ee uu xalay soo jeediyey?
Hortago baarlamaanka oo intaan aan hadda iri aan hortooda ka iraahdo, laakiin waxaan u tegi waayey waxa weeye habraacii ay ku dhiseen inay ku ansixiyaan dastuurkan cusub inuusan xalaal ahayn. Waa wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, ma waxaa xalaal ahayd lacagtii qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad jeebka ku shubatay, qaarna aad u qaybisay kooxdaadii CBB ee hadalladaada beenta ah lugaha u yeeliyey? Xalaal iyo xaaraanse adigo ma ku kala soocan yihiin? Haddii jawaabtaadu haa noqoto, Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi arrinteeda maxaad ka dhihi lahayd?
Habraaca siday ku ansixiyeen iyadoo meeshii buuq ka jiro.
Waan ognahay in Farmaajo uusan raali ka ahayn dhammaystirka dastuurka Soomaaliya ee qabyada ah, sababtoo ah dastuurku waxa uu yeelanayaa dib u raac iyo eedeen iyo dembiyo laysku soo ogo. Taasina waa midda uusan doonayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waddanka muddadii 5ta sannadood ee uu joogay ka galay dembiyo fara badan oo isugu jira khayaano qaran, dil qorshaysan iyo qaraxyo uu soo maleegayey, iyo weliba hantidii qaranka oo uu qaatay.